Su-aashaad waxa weeye: ma og tahay inuu xiriir ka dhexeeyo dadla hadlidda iyo aqoonta?
Ay ka mid tahay inaan halkaa markaan soo istaago aan gamcaha iyo ka shaqaysiiyo, aan ku hadlo, macnaha luuqadda jirka aan ka hadlo.
Waxaan ka faa'iiday qodob ka mid ah kalsoonida. Kalsoonidu
Markaan lectureka jeedinayo ama soo hor istaagi jiray, cabsi badan baan dareemi jiray iyo kalsooni daro. Maanta kalsoonidu
Ma dareemi jirin inaan ahay qof isku kalsoon inta badan markaan hadlayo horta waqti.
Maanta waxaan qaadanaynaa marka sidee qofku noqon karaa public speaker, sidee qofku noqon karaa qof dadka la hadla yaqaana. Ciwaankan waxa weeye how to become, sidee u noqon kartaa better public speaker. Waxaa lagu yidhi hebel hebel, waxaa laga codsanayaa baa lagu yidhi inaad soo jeedisid maalintaas taariikhdu ay tahay intaas barnaamij ka hadlaya dhibaatooyinka deegaan ee haysta magaalada ku nool lahaa ee Baran. Su-aasha marka waxaa weeye: maxaa samayn lahay marka adiga ardayga intaa haddii lagu dhaho waroo soo diyaar barnaamijka kale dhibaatooyinka deegaanka ee Baran haysta, xaggee wax ka bilaabay, maxaa samayn lahayd? Xalaaba qof ila wadaaga, maxaa samayn lahayd? Dadkan usoo gudbi si dadku u maqlaan oo u dhegeystaan. Marka maxaa tilaabin qaadi lahayd? Marka maxaa samayn lahayd? Yaa isku dayay hal daqiiqo? Maxay wax ka bilaabi lahayd? Maxaa samayn lahayd? Su-aashaad waxa weeye: ma og tahay inuu xiriir ka dhexeeyo dadla hadlidda iyo aqoonta? Ma og tahay inuu xiriir ka dhexeeyo dadla hadlidda, faraka hadalka iyo aqoonta? Taa maxaa ka wadaa? Haddii aad tahay qof dadka la hadli yaqaana, dadku waxay kaa aaminayaan inaad tahay qof aqoon-yahan ah. Saa ma ogtahay? Haddii dadka aad la hadli aqoon, dadku waxay kaa aaminayaan inaad tahay qof aan aqoon lahayn. Marka aqoonta waxaa lagu cabiraa waa dadla hadlidda. Waxaad arkaysaa waxaa laleeyahay hebel waxba ma yaqaan. Maxaa dhacay? Dadka lama hadli yaqaano. Marka waxaad ogaataa galabtay in aqoontaada ay cabirayso dadla hadlidaada. Si kastoo aqoon u leedahay, haddii aad laba qof ama shan qof u sheegi karin, aqoontaa marka waxay noqonaysaa aqoon la saarayo question mark, calaamad su-aal. Marka aqoonta waxaa cabir u ah waa dadla hadlidda. Waa su-aashan labaad oo jawaabteeda wata. Marka waa inaad ogaataa in dadla hadlidda iyo aqoontu uu xiriir ka dhexeeyo. Saddexaad waxa weeye: ma og tahay in dadla hadliddu ay tahay qiimeyn? Tusaale ahaan, annaga hadda hogaamiyaashan haddaan Soomaaliya nahay, waxaan ku cabirnaa hadalkooda. Labaad oo qofka lagu qiimeeyo inuu karti leeyahay, inuu wax yaqaano, inuu mataqaana aqoon leeyahay, waa inuu yahay qofkaas qof dad hadli yaqaano. Faa'iidooyinka uu leeyahay fagaara ka hadalku. Kow, faa'iidada koowaad waxa weeye to convey, waa inaad dadka, taasaa laga faa'iidaa. Marka faa'iida labaad, waxaad helaysaa confidence, kalsooni. Kalsooni baad helaysaa hadduu qof dadka la hadli yaqaano ixtiraamaya. Waxaa la ogaaday in dadku aad u ixtiraamaan qof dadka la hadli yaqaana. Dadweynuhu ama Soomaali ha ahaadaan ama markaa joogaan, qofka fagaarka yaqaana dadku si gaar u ixtiraamaan. Ixtiraam gaar dadka ka mutaa, waa laga dambeeyaa, waana wax iska burji oo qofka markuu dadka la hadli yaqaano ixtiraamka uu iska leeyahay markasta. Waxaa kaloo laga faa'iidaa, dadku waxay ku arkaan inaad tahay qof aqoon-yahan ah. Xataa haddaad xataa wax badan xataa adaa baran xataa oo halkaa dadka ka dhacsiin kartid, dadku waxay ku arkaan inaad tahay qof aqoon-yahan. Dadku ku arkayaan, taasaa laga aaminaya marka inaad tahay qof aqoon-yahan. Waa qodobka afaa laga faa'iidayo. Shan, waxaad samayn kartaa wacyigelin. Wacyigelin baad samayn kartaa haddaad dadka taqaanin. Dadka wacyigelin kartaa, waxaad ka hadli kartaa dhibaatooyinka deegaanka haysta, waxaad ka hadli kartaa adiga waxaad rabtid. Marka wacyigelintu waa muhiim. Marka waa qodobka shan laga faa'iidayo fagaarka hadalka. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa dadka inaad qancin kartid. Taas waa muhiim. Si kastoo aad wax u baratid, haddaad dad qancin karin, waxba aqoontaada noqon mayso. Marka aqoonteen waxa qurxiya waa fagaarka hadalka. Haddaa aqoon leedahay oo wax lagu weydiiyo oo dadka waxaa qancin kartid, marka aqoonta waa la hubaa. Marka laakiin haddii si kasta wax u baratid oo dadka aad qancin karin, marka aqoontaadu waxaa saaran su-aal. Marka waxaa kaloo laga faa'iidaa fagaarka hadalka, waxaad noqonaysaa qof bulshada ku xiran tahay noqonaysaa, bulshadeeda kala go'i maysaan. Qof dadka la hadla yaqaana, bulsho badan baa ku taageeraysa, bulsho badan baa ku xiran, bulsho badan baa waxa weeye kaa dambaynaysa. Marka waxaad noqonaysaa qof bulshada ku xiran tahay. Marka shantaas laga faa'iidaa. Marka faa'iidada waxaan nidhi oo laga faa'iido fagaarka hadalka waxa weeye inaad soo gudbiso kartidaada iyo aqoontaada soo gudbiso dadka. Waa faa'iida koowaad. Faa'iida labaad waxa weeye inaad heshid kalsooni. Qof waxaad noqonaysaa su kalsoon marka ka fagaarka taqaanin, qof waxaad noqonaysaa su kalsoon oo kalsooni leh. Faa'iidada saddexaad, waxaad dadka helaysaa tixgelin iyo ixtiraam. Dadku qof fagaarka yaqaana dadku way ixtiraamaan, aad bay u ixtiraamaan. Afar, waxaad u muuqanaysaa qof aqoon-yahana. Waa faa'iida afar laga faa'iida fagaarka hadalka. Shan, waxaad samayn kartaa wacyigelin. Lix, dadka ayaa qancin kartaa hadaa fagaarka taqaanin. Faa'iida ugu dambaysa toddobaad waxa weeye bulshada adiga isku xirmay. Marka bulshada kale go'i maysaan. Taasi waa lix qodob oo laga faa'iido fagaarka hadalka. Hadda waxaan baanaa mawduuceena marka 18 qodob wey. Marka ciwaankan waxaa weeye how to become, see u noqon kartaa better public speaker, fagaarka hadal Fiican soo noqon kartaa weeye. Waa 18 qodob. Marka qodobkan waxa weye nagu horeeya, haddaa rabtid inaad dadka la hadashid, kow, jooji cabsida. Stop fear. Cabsida jooji, ha cabsan. Dadka waxa dad korisa in la hadla waxa weeye waa cabsi. Qofka ka cabsana la garanayo darka dadka la wuxuu dhahayaa waan cabsanayaa. Marka cabsan, marka wuxuu leeyahay cabsida jooji. Wuxuu kaloo ku leeyahay markaa dadka la hadlaysa, ka soo qaado la hadlaya hal qof adoo la hadlaya ka soo qaadba. Haddana maanta marka dadka sheekaystaan waa arta wax naga hadlaa malaha. Hal qof la hadlaysid miyaa cabsanaysaa? Cabsi maysa. Marka ka soo qaad qof, ka soo qaad inaad hal qof la hadlaysid, ka soo qaad inaad la hadlaysid hal qof oo familkaaga ama qoyskaaga ama saaxiibka ah, inaad la hadlaysid ka soo qaadba. Haba isku qaadin oo cusub la hadlaysid. Waxaad ka soo qaadaysaa keliya oo la sheekaysanaya qof familkaaga ah ama qof saaxiibka ah. Si caadi ula sheekaystay dadka saaxiibada ama familkaaga ula sheekaysta qof. Marka caadi wax ugu sheeg. Dadkaan badan waa qof qof la sugeeyey, wax cusub ma. Marka dadkaan faraha badan oo kor jooga, hal qof waa la hadlaysid ka soo qaad. Marka adiga haba u qaad inay yihiin dad badan, hal qof ka soo qaad, halkaa iska wado, iska doodaa iska wado. Waxaa weeye waxba dadka ha ku mashquulin. Marka taas waxa weeye cabsi jooji. Marka dadka waxa ku istaaga faraarka waxa weeye waa cabsi. Wuxuu kaloo ku leeyahay cabsida wajah, cabsi waa la waajahaa. Face the fear. Waxaad ka cabsanaysid waa la waajahaa. Haddaad faraar ka cabsanaysid, samee adugu. Waxaad arkaysaa markaas adigoo sameeyey oo cabsanayn. Marka qodobka waxa weeye waa inaad joojisid cabsida. Cabsida jooji waa qodob koowaad. Cabsida waxaad joojin kartaa, cabsida daawada waxa weeye dadka maxaa ka soo qaadaysa marka la hadlaysid? Hal qof idin ka soo qaad. Weliba qofka ka soo qaadin kaafi waa ka baqaysid. Yaa ka soo qaadaysaa? Qoyskaaga ama saaxiibka. Qofka ka soo qaad. Marka number two, marar badan practice garee intaad dadka imaan ka hor. Aduu keligaa practice garee intaad dadka imaan la hor imaan ka hor. Waxaan qof ku dhashay ma jiro, qof kaa ku dhashay ma jiro. Marka intaad dadka imaan ka hor soo practice garee. Marka see marka practice kartaa? Marka ko wuxuu ku yidhi qolkaaga inta kii adoo ku jira la hadal, ama saaxiibada inta isku waxaad tirahdaa, "Dhegeyso, waxaan ii sheegayaa." Waa la practice gareeyaa. Shan qof baa u yidhi saaxiibada, waxaa leedahay mawduucan ka hadlaya dhegeysta maanta. Ku celi, ku celi, ku celi. Marka la qabsanaysaa. Marka ama qolkaaga keliya inta hoos ka xirtid la hadal. Ha, waa dhacdaa. Ha, waa ku baranaysaa moogta. Qolka intaa soo hoos ku xirtid, waxaa ka soo qaadata oo la sheekaysanaya adoo la hadlaya dad fara badan ka soo qaad. Marka kadib mawduuc soo diyaarso. Marka mawduuc soo diyaarsatid oo qolkaaga timaadid baa hoos ka xirtid, marka mawduucaas ka wada. Marka waxaa ka soo qaadaysaa meesha inay joogaan dad badan. Marka qolkaa waxa weeye labaad, practice garee. Practice maxaa ka mid ah? Qolkaaga iyo saaxiibada la hadal. Labo, recording, duubo codkaaga, dib dhegeyso, recording gareyso. Codka marka dadka intaad keliyaa duubtid oo dadka oo meel la hadashid, codkaa marka duubo, hodhow dhegeysa. Marka maxaa kaa qaldan? Marka qaar waxaad arkaysaa hadal aad ku goysay, marka qaar waxaad arkaysaa adoo cabsanaya. Marka isku duub, marka qolkaaga duubis, dib u dhegeysa. Marka waxaa kaloo samayn kartaa, aniga hadda waxaan samayn jiray taas, waxaa laga yaabaa ku qoshaan baa laga yaabaa. Markii aan iskuulka dhigan jiray oo igu adkay barnaamijka igu adkaa, waxaan la hadli jiray dhagxaanta iyo kuraasta intaan su keensado. Taa ma la yaabasaan? Waxaan xasuustaa markaan ka soo baxo iskuulka, meel dhagxaano ay taallo, dhagxaan badan baa waxaan iska dhigi jiray inay dad yihiin. Marka waxaa ku halkaa kuraasta, marka intaa kuraas soo urursatid, kuraas la hadal, dad ka soo qaad inay yihiin. Waa baranaysaa marka dambe, marka dambe la qabsanaysaa. Marka waxaan kula xasuustaa inaan odhan jiray wiil walaalkay ah, meesha ku qoranta waxaan sheegay o dhan, wiil walaalkay muxuu igu duubi jiray interview ti wax la waraysi. Waxaan xasuustaa markaan jaamacadda bilaabayay, waxaan odhan jiray walaalkay, waxaan odhan jiray intaa iga soo qaadi interview iga duub. Marka waxaan fadhiisan jiray meel kad waraysi uga duubi jiray. Marka waxaan su'aal weydii, sida qof wax iska dhigi jiray caadi oo dad weyn la hadlayo oo kale. Marka su'aal weydiiyaa, marka waxa maxaa ka qabtaa, waxa maxaa ka qabtaa, bas. Marka iga duub waa daawadaa. Marka aan keliga waa daawada. Marka haddaa qodobaad siisa, marka waa practice. Marka waxaan dhahaa qolyaha, "Practice makes perfect." Waxaad wax ku celisid, marka waxaa ka noqonaysaa qof sare. Marka lambar laba maxaan nidhi? Practice garee kahor intaa dadka imaan, soo practice garee. Maxaa ku practice gareyn kartaa? Marka maxaa ismacal kartaa? Ko maxaan nidhi? Yaa la hadlaysaa? Qolkaaga iyo saaxiibadaha haal u qabo, khubad u qabo adigu. Laba maxaan ku yidhi? Waa duubanaysaa wixii, dib u dhegeyso. Saddex, haddaad awoodid kuraastay waxaa heshay la hadal. Afar, hadduu qof kaa duubi karo, qob waad samayn kartaa. Marka lambar laba maxaan nidhi? Practice garee dadka kahor. Qodobka maxaan nidhi? Cabsi jooji. Number two maxaan ku yidhi? Practice garee dadka kahor. Qodob saddexaad, nafsadaada aamin. Nafsadaada aamin. Waa dadka la hadli kartaa, waxaa u sheegi kartaa. Wuxuu ku yidhi ma jiro qof ku dhashay waxaan, ma jiro qof ku dhashay. There is no bad person. Qof ku dhashay ma jiro. Qof kasta wuu neceb yahay, qof iska hadla ma jiro. Wax waa la barta. Marka wuxuu ku yidhi naftaada aamin. Marka qof ku dhashayna ma jiro.
Wuxuu kaloo ku yidhi waa inaad yeelataa dabeecad ku dhac leh, inaad dabeecaddaas waxa weye yeelan kartid, inaad wax isku dayi kartid, inaad wax sheegi kartid. Ha cabsan, naftaada aamin, dadka la hadal. Taas waa qodobka saddexaad. Marka naftaada aamintid. Qodobka afraad ka waa qodob dadku aad u sameeyaan. Wuxuu ku leeyahay jooji xisaabta. Maxaa ka wadnaa? Dadku marka dad soo hoosyaasho waxaa la dhahaa waxay sameeyaan dadka cabsada, dadka ay tiriyaan. Isagoo qof dadka dadka hoos ka tirinaya moogta. Hadda minta tirin ma garanaya, haddaan tirin ma garanaya, maba tirin badee, maxaan tirinaya? Dad waxaa jira tiriya. Marka waa dadka cabsada. Hodhow wuxuu soo baxay inay ka soo qaynaya 20 qof fadhiya meesha, 20 qof baa fadhida, asagaa tiriyeyba. Hodhow wuxuu leeyahay 20 ku dhufo qofka laba indhood buu leeyahay, 20 ku dhufo laba, 40 indhood. Xisaabtaasuu gelaya. Marka xisaabta jooji. Marka waxbaa xisaabin. Haddana waa anigu soo galay, waa anigu soo galay, intaan tirin garan maayo, waan iska hadlaya. Xisaab maxaa? Xisaabta xisaabsaa maxay? Waa cabsanaysaa. Marka wuxuu ku yidhi dadka ha xisaabin, marka dadka ka fikir, marka jooji taas. Marka iska hadal adiga, dadka ha xisaabin. Qodobka shanaad, kalsooni muuji, confidence. Inaad kalsooni yeelataa. Marka kalsoonidu waa furaha guusha. Wax kasta oo la gaariyo kalsooni u baahan yihiin. Waxbarashada baranaysaa kalsooni u baahanta. Haddaad meel gaarsiisay, xataa haddaad meel shaqada qabanaysid, waxay u baahanta kalsooni. Dad la hadlid waa kalsooni. Kalsooni waa maxay? Waa inaad dareentaa in waxaan aad samayn kartid. Taasaa kalsooni la yihahdaa. Marka kalsooni isku qab. Marka marnaba ha cabsan, naftaada kalsooni ku qab. Noqo qof dhiira gashan, noqo qof dadka qancin kara, waxba ha cabsan. Marka hadda marka su-aashiin weydiinayay, waxaa laga yaabaa dad inay jawaab fiican hayeen, laakiin ay ka cabsanayeen inay sheegaan. Marka taas waxaa keenaya kalsooni darro. Marka kalsooni darrada iska daa. Marka waxaa leeyahay waxaa jira dad badan oo aqoon iyo karti leh, laakiin aqoonta kartidooda ay u diiday kalsooni darro. Ama saa lagu yidhaahdaa, ama saa lagu dhahaa, ama xagga lagaa eegaa, ama waxaasa ka soo qaaday. Iska hadal adiga. Dadku waqti kuma hayaanba, dadku kuma mashquulsana. Dadku ayaga mad baan joogta, ayaga busy iska ahba, cid waqti ku haysa ma jirto. Marka adiga iska hadal, kalsooni muuji. Marka qobshaa marka inaad isku kalsoon tahay. Marka qodobka lixaad, mawduuca aad ka hadli doonto jeclow. Passion waxaa lahaa wax jacayl mawduuca u hay. Mawduuca aad ka hadli doontid waa inaad jeceshaha. Marka haddii aan jeclayn mawduucaas, ma faahfaahin kartid, ma sii sharixi kartid. Marka mawduuca aad ka hadli doontid oo lagu qoray waa inaad jeclaataa mawduuca. Marka waa noqotaa qof mawduucaas jecel oo 100% niyad u hayo. Marka qodobka toddobaad, ha niyadjabin marka koowaad. Maalinta koowaad dad la hadlashid ama marka u horeysa oo dhan ha niyad jabin. Waa iska caadi inaad wax khaladid, waa iska caadi. Ilmaha markuu dhashaalka baranayo sanado hore lama fahmo wuxuu ka hadlayo, sababta wixii lama qabsan. Marka qof kasta wuxuu markuu bilaabayo way dhib badan yihiin. Marka horeysa haddaad khaladid ama aad dadku ay ku dhegeysan waayaan ama dadka waxa weeye aad cabsatid ama aad gariirtid, ha niyad jabin, ku celi, ku celi. Marka wuxuu ku yidhi if you make wrong, haddii aad khalad samayso, xasuuso xikmaddan: bilaabo kasta waa khalad sameeye kasta la yihahdaa. Bilaabo kasta waa khalad sameeye. Yani qof kasta wax bilaabaya khalad laga waayi maayo. Marka xikmaddan maskax ku haysa. Marka magoliya Allah, haddaa wax bilaabaysid khalad ka waayi maysid. There is no perfectionism. Qof wax ku bilaaba saxaana ma jirto. Qof intuu wax bilaabay wuxuu 100% noqdaan ma jiro. Marka waxaa samaysaa marka aamin in aad wax qaldi kartid. Haddaa wax khaladidna maskaxda ku hayso xikmaddaas oo ah khalad sameeye kasta, bilaabo kasta waa khalad sameeye. Aniga hadda waxaan haddaan wax ka sheekeeyo, aniga inaan dadka la hadlo waxa u badan waxay soo khaldaysaa, laakiin ku celiska dadka la hadla maalin kale, maalin kale mawduuc qaso waa kaas. Marka wuxuu ku leeyahay marka koowaad haddaad la hadlaysid soo gaabi xogtaada, ha isku badin. Waxaa laga yaabaa mawduuc inaad soo diyaarsatid oo markaa soo diyaarsatid kadibna dadkii ay mawduuca ka kalumo ay jabtid. Marka saas ku dhic. Marka maalinta ugu horeysa mawduuca soo gaabso, dadka dhadhacsi, saas yeel. Marka mawduuca isku dheerayn. Wuxuu kale ku yidhi dadka aad la hadlaysid marka hore wax ka ogow, dadka aad la hadli doontid wax ka sii baro. Tusaale, aniga intaan ani imaan kahor waxaan soo weydiiyey maamulaha waxyaaba badan adinka in la xiriira. Waxaan soo weydiiyey maxaa ka mid ah, waxaan ku dadka la hadli doono waa levelkee horta, kow levelkee weeye. Laba, waxaan weydiiyey maxay yihiin, ma dumar baa ma rag baa, maxay u badan yihiin? Saddex, maxaan weydiiyey da'dooda. Waxaas oo dhan maxay ogaataa muhiim. Marka xog baa ka siinaysaa. Marka waxaan dad kasta si loo hadlay gaaray leeyihiin, carruurta yarka si loo hadlay leeyihiin, dadka waaweyn si loo hadlay leeyihiin, dadka aqoonta leh si loo hadlay leeyihiin. Marka anigu waan weydiiyey, wuxuu ii sheegay inaad u badan tihiin dad dibloom qaatay, dad shahaadooyin qaatay. Marka waxaan arkay inaad tihiin dad marka sare oo la qabsan kara barnaamijka. Marka waa muhiimka dadka ogaatay. Marka haddii barnaamijka kugu qoro ama soo jeedinaysid, waxaa khasab ah in dadkaa horta wax ka ogaato horta dadka maxay yihiin.
Maxay dadka, xagee heerka aqoonta maraysa, xagee wax gaarsiin yihiin, waxaasoo dhan. Marka haddii hadda mawduuc ka soo hal dhibaatooyinka baranaysa deegaanka oo lagu qoro meel hool ah, waxaa taa dadka soo maalin kasoo qaybgeli maxay yihiin, wax ka ogow. Marka ogaatid, waxaa kusoo baxay dadkan si wax u sheegi kartid baa kusoo baxaysa. Marka soo dadka isku maaha. Hadda anigu macallin baan ahay, fasalada 4 ilaa 4 baan u dhigaa. Dee 4 4 subax looguma sheego, subax looguma sharxo. Ardayga form 1-ka iyo form 4-ka subax looguma sharxo. Arday form 4-ka waa arday sare oo wax badan garanaya, waxyaaba qaarkood ku daaya looma baahna, ka socda loo baahan yahay. Marka arday form 1-ka waxaa laga yaabaa in ereykas aad gaar u sharxid ku daayay. Maxaa ka wadaa marka? Marka dadku way ka duwan yihiin. Marka qofku waa yeelkaa weyn, hala qaar faahfaahin uma baahno. Soo lama oran karo waa wada indho hal baa tiri hore ku fahmiya ka soco. Laakiin qof dhalinyarada la helisid hal ku dhigaysaa, qof dhalinyarada ku dhigaysaa. Taas waa muhiim. Marka dadka ogaatay, marka muhiim. Marka qodobka sideedaad, marka dadka inaad ogaatay helisid. Qodobka sagaalaad, markaa barnaamijka bilaabaysid, farxad muuji. Ha, farxad muuji, iska dhoola caddee, iska qosol. Ha, haddaa soo gashi karo oo saas ka hor codka bismillah, soo ma dad kaa cabsanayaan ya. Xataa waxaa fiican dadku dhahaan qolyahan faalkaalka, markaad soo istaagtid dadka deed ka qosli kartid waa caadi. Aniga dee madaaliye ma waa laga fiican yahay, laakiin dadka madaaliyaasha waxaa la yihahdaa markaad soo kacdidba dadka ku tur kelmad qosla ya, barnaamijka mataqaanaa ula hadlaan dadku. Markay qoslaan bas, dadka marka waxaa furtay maskaxdooda. Marka kadib waxaa u sheegi kartaa. Marka waxaa la yihahdaa qofka bini aadamka kuma dhicin kartid ilaa maskaxdiisa afurtid. Markaad maskax u furtid. Marka waxaa kaloo ka mid ah fakaarkaalka, su'aal ku bilaawda caadi, hore cashar ha gelin. Hadda markaan soo geliyay su'aal baan ku bilowday, su'aal ku bilow, dadka soo jeedi. Laba, kaftan ku bilow, hal kaftan. Saddex, hal xikmada ku bilow. Afar, qof baa waxaa kartaa hebel hebel, qofka waan garanaya, hadda kor baan meel ku arkay. Marka dadka waxaa dadka soo jeeda attention, dadka marka soo jeedsid barnaamijka bilaaba. Marka laakiin daba iska bilaabatay ka war, dadka waa qaar baa busy ah, qaar baa iska xoqanaya lugta, qaar baa halkaa maraya, qaar baa buur raadsanaya, dadka baa soo jeedinba. Taasoo khalad. Marka adigana marka waxaa dhacaysa energy inuu lumo, dadka waxma faa'iideyn, marka isku khasaateen. Marka waxaa la dadka meesha ku fadhiya in wax ka faa'iidaan, taasaa muhiim marka, oo wax u faa'iideysa. Marka taasaa muhiim. Marka gacan muujinaysa kasoo istaagtid, wuxuu ku yidhi laugh, reveal, waxaa muujisaa laugh, qosol muuji, or smile ama dhoola cadays. Ka dadka sida maxay, dhoola cadayn muuji, qosol muuji, farxad muuji. Dadka waxa weeye dadka farxad geli. Marka qodobka 10aad, isticmaal luqadda jirka, body language. Waa maxay? Luqadda jirka isticmaal, saas ka noqon dee keliya ya, saas ka noqon. Muxuu ku qoys maxaa kugu jira? You are not idol, sana matid adiga. You are not idol, sana matid. Hayubi waa tahay, bilaan baa tahay, sana matid. Sana matid saa sana dhaqaa, sana saas sana mogta. Laakiin maxaa tahay? Bilaan baa tahay, dhaqaaqa. Marka gacmaha la soco. Marka halka marka waa inaad tiraa maxay halkaas markaa dhahaysid sidaan, waa gacmaha luqad jirka la socotaa. Marka luqad jirka muhiim. Marka luqad jirka waa maxay? Afar bilood luqad jirka laga cabiraa. Kow, indhaha, meelaha inaa qofku dhaqaajiyo kale, inuu qofku gacmaha isticmaalo, inuu qofku soo socon karo, waxaas luqad jirka. Marka luqad jirka isticmaal, marka body language, marka luqad jirka isticmaal. Taa maxay faa'iideynaysaa? Waxaa laga yaabaa meesha inay joogaan dad dhago culus oo aan fahmi karin afkaa keliya, laakiin gacanta ugu dar way fahmayaan. Marka dadku taas waa muhiim. Marka luqad jirka isticmaasha. Marka wuxuu kaloo ku yidhi moving around, soco soco waa caadi. Marka inaad socdo muhiim. Marka inaad socsocotid, mar qof u tagtid, mar xagga martid, socsocod marka samee. Wuxuu kaloo ku yidhi interaction la samee dadka aad la hadlaysa, audience, dadka soo jiida. Marka halka ku bilaabaysid sida dadku barnaamij intuu qodob ka kooban yahay, waxaasoo dhan dadku sheeg. Marka hadda waxay la socotaan, hadda intee qodob baan marayna anagu? Intee qodob hore saa qodob baan soo akhrin. Marka barnaamij qodob lahayn ka hor qofku jahwareeraya mugta garsa garmaya. Hore intee qodob baa barnaamij baan, intee qodob baa inta noo hadhay? Marka waa soconaa. Marka dadka marka dadka socotaan waa muhiim. Marka dadka waxaa la dhahaa interaction. Marka dadka waa soco, marka dadka waa socotaan. Koleyta wuxuu ku yidhi si fiican u diyaarso waxaaga dadka ka hor. Haddii lagu qoro mawduuc, haska soo kicin, waxaaga soo diyaarso horta, soo diyaarso waxaaga, soo diyaargarow, barnaamij soo akhriso, wax ka soo faham wakaas. Hadda su'aal baan weydiinaya aniga: intee umalaysaa igu qaadatay inaan diyaariyo mawduucan, mawduuc hadda in sheegayo oo in la hadlayo kan? Intee umalaysaa igu qaadatay inaan diyaariyo? Yani inaan soo koobo intaa ka dhigo, waxaa laga yaabaa waxba inaan kasoo qodob qaaday. Intee u qaataa umalaysaa marka? Intee beri isleedihiin? Ya, ma 5 beri, ma 6 beri, ma 9 beri? Maxaa isleedihiin? 10 beri. Kow, yaa kale?
3 beri. Haye, hal saac, sax. Haye, yaa kale? 30 daqiiqo. Ka duwan tahay saddex baa. Marka waa research samee horta, kadibna soo qor, kadibna ku dar computerka. Marka la isku daro guud ahaanta waxay u qaadatay asbuuc ay u qaadatay, guud ahaanta asbuuc ay u qaadatay ya, sababtoo ah ana mashquul baana, qof firaaqaa ma ahayn. Marka waxaa la rabaa marka barnaamijkaa soo waqti badan geli. Marka hadhow marka maxaan ku dadaalay? Waxaan ku dadaalay barnaamijkaan soo koobay. Kow, barnaamij aad baan soo koobay. Waxa hadda afan ka sheegayo dhan ayagoo qoran baan ka soo kacay, afan ka sheegay. Qodobkaas maxaan ka soo qaatay? Qodob kumiisaan soo qaatay bis waan ka soo qaatay. Maxaan daawaday? Dad badan baan daawaday oo isku jira ajnabi iyo Soomaali, barnaamijka ka hadlaya, meel badan baan ka akhriyay. Maxaan soo qaatay? Qodobada ugu fudud oo qofku la fahamsiin karo baan soo qaatay. Saasaa rabaa markaa jeedinaysa. Marka soo diyaar garo. Marka haddii waxaad noqonaysaa qof waxa weeye wixii iska kala lumaan. Soo diyaar garo marka, muhiim. Marka waxaan jeclaan lahaa haddaan waqtiyada ma isku helno inaan inta qof mawduuc u dirno aan eegno qof si fiican u diyaar garo, qof kale la kala qiimeeyo, waa fiican lahayd. 12 qodob wuxuu ku yidhi: well dressed, labiskaagu ha iska fiicnaado. Waxaa la yidhahdaa waxaa xiriir ka dhexeeya qofka qaabku u labisan yahay iyo faqarakaalka, xiriir baa ka dhexeeya. Si xiriir uga dhexeeya? Xiriir uga dhexeeya haddii labiskaagu uusan fiicnayn, adigu noqonaysa qof dadka wax gudbin kara. Adaa waxa weeye isku qajinaya xala dadka ama xaa ka xaa ka, laakiin markaad soo labisan tahay oo soo diyaar garowdid, caadi baa tahay. Marka wuxuu ku yidhi labiskaa marka soo fiicsan, marka fiicanta labiskaa. Marka weli wuxuu soo labistaa mataqaanaa si dabiici u labiso. Sidii maxaa ka wadaa? Annaga Soomaali si u labisto dee soo sir ku xiro ha ka duwan. Ka war haddaad soo xirtid mataqaanaa dhar wax isku dhejin waxaas may si dadka u labisaa u labiso, meesha la joogaba si yihiin dadka u labiso. Taasaa la labiska caadiga. Macnaa dadku aysan wax cusub ku arag, dadka aysan mataqaanaa kaa boodin, labis caadiga dadka waxa way jiran kara. Taas muhiim weeye. Marka 13 wuxuu ku yidhi: dhegayso dadka waaweyn ee dadka hadla dhegayso. Sidoo kale dhegayso hogaamiyaasha, hogaamiyaasha dhegayso, say u hadlaan dhegayso, daawo say u hadlaan dadka hogaamiyaasha ah. Dadka markay hadlayaan hogaamiyaasha ah, say u hadlaan dhegayso, soo daawo. Qof waxaa lagu qiimeeya hadalkiisa. Xataa dadka wax dooranaya, shacabka iyo hadalka eegayaan. Marka soo daawo dadka adiga say u hadlaan, say u hadlaan marka oo usoo wax u jeediyaan, say dadka usoo koobaan, say dadka u dhegaystaan, waxaas oo soo ogo marka oo wax ka soo hel. 14, codkaa kor u qaad markaad dadka la hadlaysid. Taas waa muhiim. 14, codkaa kor u qaad, codkaaga, codka hoos ha u dhigin, codkaaga marna hoos ha u dhigin, codka kor u qaad. Haddaa codka hoos u dhigtid, dadku maqli mayaan. Waa inu qofka hadda gabadha dambe maqli maysid, gabadha dambe maqlaysaa? Ha, qofna ku maqal rabaa. Marka waa inu qofka dambe kaa hor si ku maqlaan, waa inaa codka isgaabnayn. Haddii mikrofon lagu dhiiba xataa, waa dadka dhan ku maqlaya. Marka taas waa muhiim. Marka wuxuu ku yidhi u istaag si saxan. Dad maxay sameeyeen? Dad baa saa u istaagay mogta, saa dhahaya mogta. Waxaa lama baaha marka ya ama wuxuu leeyahay kuwaas saas ku dhahaya mogta. Waxaa lama baahan mogta. Waxaa loo baahan yahay u istaag si saxan. Marka caadi si standard caadi u istaag. Ha ya has caadi u istaag. Marka kuwa waa maxay? Marka dadka hadlaya maxay? Madax saa u xoqanay, waxaas loo baahna. Caadi iska istaag mogta bis. Ha, hadi waxbaa iswaan adiga isdeji. Waa maxay? Si caadi u istaag. Waxbaa xiriir baa ka dhexeeya istaagga iyo hadalka. Dadku markay ku arkaa isfac u taagan, waxay ku arkayaan tahay qof wax sheegi kara. Laakiin daarta qof saa dhahaya, qof daarta musa faras wax dhahaya, ninkaas meesha xukuma haya, waxba la raadinaya mogta, waxba meesha kuma haya. Marka saas ku dhac. Marka si sax u istaag, marka caadi u istaag. 16, mawduuca soo diyaarso, macallinkana ma marka cos inuu fursad ku siiyo. Qodobkaas waa very important. Hadda dhamaanta arday baa tihiin, hadda isku tababara. Macallimiintan ka codsaday inay kelmad ku siiyaan. Macallin waxaa mawduuc soo diyaarsanaya maanta ogolow bas. Maanta ardaydu ku qoslayaan, waxaa ka soo qaadan dantaada wataa mogta, waxbaa qusa ka soo qaadan. Maanta labaad ku celi, maanta saddexaad ku celi, maanta afraad waxaa laga yaabaa inuu dhaho kaalay barnaamij noo jeedi. Marka daaburka marka ka codso ardayda, daaburka marka ha ka cararin, daaburka ka hadal. Waxa marka dhaaf maaya. Hadda jaamacad marka la tago, waxaa jira PlayStation baa jira jaamacadda. PlayStation waa maxay? Dadka inuu dadka la hor hadli yaqaan. Marka marna iska taa kaa bixin. Marka mar kasta macallin ka codso kelmad, mawduuc soo diyaarso, sidaas yaa marka soo qobka. Marka wuxuu kii u hadal si dabiiciya, u hadal si dabiiciya, toos adeegsana jir. Ha iska dhigin qofka, ha iska dhigin adigoo Maxameda si Maxamed u hash u hadal. Haddii baa wuxuu yidhahday dad buu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan rabaa iska dhigo ra'iisul wasaarihii hore Khayre, siiskaa iska dhigayaa marka. Ha, ninka halka yiri soo su'aal sama xasuustaan, siisa u hadlayaa marka. Ninkii waxba isku xidhi waayeen. Marka adiga saad dadka caadiga u heshin u hadal. Marka Soo gabagabayna. Qodob ugu dambeeya waxaa weeye xoogga saar dadka waxaa kaa dhicisid, dadka kaa dhici barnaamijkan, dadka waxaa kaa iskala dhici, ha fahmaan dadka waxay dhici iskala dhici, dadka u sheeg, dadka fahamsii, dadka waxa weeye mar kasta noqof. Marka sida tanka qodob weeye. Marka haddaba marka dumar maxaa qodob koowaad koow maxaa nidhi? Marka jooja cabsida. Haye, lambar 2 maxaa nidhi? Hadda sida qodaa samaysid, sida qof practice gare, waa la keenaysaa. Marka laba maxaa ku yidhi? Practice gare kor intaa dadka la hadlin. Saddex maxaan ku yidhi? Naftaada aamin. Afar maxaa joojinaysaa? Xisaab soo garamaysaan dee. Ha, saas jooji. Marka kalsooni muuji, muddaakaas jeclo, passionate waxaa la dhahaa, passion loo ka sareysaa, waa xamaasad baliyaa dheeri ah waay. Haniyajeeb marka u horeysa dadka la hadlaysid, audience waxaa dadka la hadlaysid, adigu audience yatiin, adigu waxaad tihiin ma audience. Dadka la hadlaysid baro. Marka barnaamij bilaas maxaa muujinaysaa? Farxad muuji. Ka marka 10 maxaa isticmaalaysaa? Luqadda jirka. Muxuu ku yidhi? Si fiican u diyaarsan mawduucaaga, dadka aad u sheegi doonto, si fiican u diyaarsan. Ha, 12 isteelkeena ka habe, isteelkeena ka habe, isteelka ku cayaan. Haye, yaa dhegeysanaysaa? Hogaamiyaasha dhegeyso. Dadka si hadla ha caawa daawada, si hadla dadkaas daawada, codka kor u qaad. Ha, waa in qof gabadhaas iyo qofka qof isku maqlaa. Si sax u istaag, right way waa diyaarso. Macalinka ka codsan ku siiyo fursad, qofka ha iska dhigin xoog. Maxaa saas dadka inaad barnaamijka aad ba mahadsantahay marka.
Markii aan maaragtay isku barbardhigo sidii markii hore intaana markaan meesha imi iyo haddeer markii macalinku wuxuu iisu jeediyey, haddaan isku barbardhigo 99.5% adigo iska duub, boqolkiiba iska dhig 100% isku mid maaha sidii hore. Marka macalinku ku mahadsan yahay dhiirigelintuna siiyey iyo siduu wax noo baray.
Horta Ilaahay baa mahadle meeshan isku keenay. Macalinkana aad buu u mahadsan yahay, sababtaa wax badan biska kay bedelay. Ani waxaan ahay arday jaamacad dhigata. Runtii markaan lectureka jeedinayo ama soo hor istaagi jiray, cabsi badan baan dareemi jiray iyo kalsooni daro. Maanta kalsoonidu wax tahay baa muujiyey. Saaid buu mahadsan yahay ustaadku.
Runtii waxaan ka faa'iiday qodob ka mid ah kalsoonida.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macalinka maanta, waayo waxaan dareemayaa inuu isoo doonto nasiibkii hadalku, waayo ma dareemi jirin inaan ahay qof isku kalsoon inta badan markaan hadlayo. Horta waqti waan hadlay, laakiin markasta waxaan dareemi jiray kalsooni darro inuu qalad iga dhacay, laakiin maanta ma dareemayo kalsooni darro inuu qalad iga dhacay. Waxaan dareemayaa inta kale meesha ila fadhidaana saas leeg inay dareemayaan. Wax badanna waan ka faa'iiday macalinka waxyaabihii uu noo soo jeediyey, oo ay ka mid tahay inaan halkaa markaan soo istaago aan gamcaha iyo ka shaqaysiiyo, aan ku hadlo macnaha luuqadda jirka aan ka hadlo. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay macalinkaygu, dhammaan inta meesha isku tuna aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.